Guru wuxuu dhahaa wuxuu walaalkay haysanin wiil cadna Allah ka dhigay Ilaah ima siiya buu dhahaa guru. Wuxuu walaalkay haysan wiil cadna Allah ka dhige Ilaah ima siiya buu dhahaa. Wax wadahela wey.
Aan wax wada hello.
Haa, dee inkastoo hadda siyaasadda la barto, hadda in la yar xamaashay ay iska suura gasho, laakiin dhaqanka reerka saasuu ahaa.
Saasuu ahaa.
Haa, saasuu ahaa inuu wax wada lahaado, hal dhan u wada guuro.
Soo dhawow Sheekh Axmed Nuur Xuseen Dhabarow.
Aan soo dhoway Cali, adna soo dhawow.
Haye, adna reer Guradhaamolaad?
Ah, reer Guradhaamool aan ahay.
Haye.
Anu halkan baan ku dhashay.
Ko.
Insha Allahu markii oo dagaaladii sevenka laga baxayay ee qaxootiyihii Dadkii galay, anoo yar baan xagga aado gurada la igu wado.
La aaday. Haye.
Marka xaggaasaan soo ayaan micnaha barashada waxbarashadii xaggan ka bilaabay.
Haye.
Haddana markii dowladda Soomaaliya burburkii ay ku dhoweyd oo weli ay dhicin baan dadkii haddana lasoo raray ee waddankan imaaday Yaan ahayn.
Baad ahayd. Haye.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Intii halkaa ka dambeysay marka degmadan baan joogaa.
Ko.
Anuu dadka jabhadaha soo gaadhay ee dagaalkaa soo gaadhay maanan ahayn.
Waa ko.
Laakiin taariikhiyan uun maqalkii uun mooyaane, anu hadda intii dowladdan dambe dhalatay ee hadda Mingisti uu dhacay unbaan siyaasada iyo dhex gallay uun wixii uun dee mooyaane wixii hore cimri uma aanan lahayn.
Waa ko.
Marka insha Allahu kolley Soomaalidu inta badan wax uma keedsano, wax ma qorto.
Waa run.
Maqal unbay iska soo maqashaa un. Ana aabbahay baan ka maqlay, adeerkay baan ka maqlay, waa un sidaas.
Waa ko.
Siduu odayga ugu horreeyey sheegay, horta waddankan degmadan Guradhaamoole waa degmo aad u da'weyn.
Ko.
Taqriiban xilligii la aasaasay ee hadda ay degmo ahaan loo aqoonsaday waxay ahayd xilligii Xayli Silaase.
Ko.
Dowladda Xayli Silaasaa la ansixiyey adii 1456dii meelahaas Yurubiyan yaa la aasaaso iyay.
Meeqadii?
1956dii meelahaasaa lagu qiyaasaa Yurubiyanka. Itoobiyana adu 1948dii meelahaas yaay warada noqotay.
Ko. Haye.
Wixii halkaa ka horreeyey dadku waxay ahaayeen uun duurka baadiyaha unbay ahaayeen. Magaaladan sideedaba dadkan waa magaalo halgan bay ahayd, dagaal uun. Dadkan waxaa dib u reebay dagaal beedo Haylaandigaas maca tabkudirirkii laga soo bilaabo Mililiq ee hadda xarbiga magaala meeja la dhaho waa buur halkan hadda inoo saaran oo tuulada shal aad soo marayseen meeja la jaaraa la dhahay waddadu ka bixaysay.
Haye.
Wadda halkaa ka bixayso halkan maraysay waradaa naga sheeyo Oromiya oo Daloomana la yidhahdo waddadu isku xidhaysay.
Haye.
Waxay uun u aas-aasneed micnaha ciidanka in lagu ilaaliyo jabhadihii Soomaaliya abo in lagu ilaaliyo ahayd. Waddadaa way go'day oo dagaaladii baa gooyey. Dadkan halganku wuxuu ahaa, wuxuu ka soo bilowday inagoo halkan ku naallo hadda Itoobiya raarteeda ku naalo markii Soomaali ahaan la dhaho. Halka ugu dambeyso oo caasimadii u jiray Itoobiya 400. Dadkan waxay ceshteen markaa Soomaalinimadooday adkeysteen, weligood isuma dhiibin dowladihii hore ee dadka caburinaya ee dadka laanaya inay ku dilaan ama adishi mooyaane wax cilaaqaadahu inaga dhexeeyey Ma jirin.
Ma jirin. Sax.
Kelixa xitaa waxaa astaanta ahaa waxay ahayd afka lagu hadla ee Soomaaliga. Nimankan anjaarkan ee Oromiya uma yaqaanaan af Soomaali.
Maxay u yaqaanaan kolka?
Af guray u yaqaanaan.
Haye.
Af guraa loo yaqaana af Soomaaliga.
Haye.
Waayo waa qabiilka kale aanan ku milmin ee iska diiday inay Etoobiyadaa kala dhex galaan oo afka ay macnaha afkooda iyo dhaqankooda uu ka lumo Diiday bay ahaayeen.
Ay beddeshaan, ay qaataan. Haye.
Marka afkii af Soomaaliga bay waxay u yaqaaneen af guro. Weligeen sidaasaan kusoo joognay.
Haye.
Waxaa kale oo jiray xilligii micnaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgamaagi, Allah u naxariistay, ciidankiisii ilaan waxay ahayd bari bay ahaayeenoo inooma dhowo hadda.
Allah yaraxma. Waa
Markii la dhahaa meeji uu halganku uu ahaa inooma dhoweyn. Markii la jebiyey wuu yimaaday meeja la dhaho Imey.
Imey.
Imey galbeed.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay.
Halkaa askartii ka timaaday baa waddankan iyaa yimaaday. Waddanka bay yimaadeen, duubcad bay la baxeen. Ileen duubkii baa la sheegay, xerti.
xerti.
Duubcad bay la baxeen. Xilligaa dhallinyaradii joogtay waa lagu biiray halgankii, saasaa lagu galay xarbigan magaale ee hadda micnaha tusbax ku dirirka ah sidaasuu ahaa.
Tusbaxa raggaasaa ku dagaalamay.
Raggaasaa lagu das, nidaamkaasuu ahaa. Xooguhu dadku waxay naqdiyaan ujeeddu ahaa dagaalkaas oo axmaarada saaha loola dagaalame eh. Soomaali ahaan markii lana xig siyaasaa ku jirtay oo xilligii geela la kala dhacahaye. Waxaa lagu naqdiyaa niman baa yar ku dhex watay oo Makaahiil ka soo jeedo. Rafle Guuleed.
Duulana Rafle.
Duulana Rafle. Rafle laftiisa yaa ku jiray oo dadkan waa laya shirqoolaa la yidhaha, reer Afgaab iyo Guraha. Waa la shirqoolaa la yidhaha oo micnihii waa la shirqoolaa la yidhaha, odayaashu saasay dhahaan.
Oo waxay dhaheen dagaalka tusbax ku galada waxaa la yidhi geelaha ka dhamaadaan.
ku galada, Geelaha micnaha raggu ha Dhammaadaan oo micnaha Ha soo hadhaan.
Marka geela saad ku xasuutaan. xoolaha soo hadhaan.
Saasaa horta lagu naqdiyaa. Laakiin Axmaara waa lala dagaalamay, si adag baa loola dagaalamay. Ilaahayna dadkii wuxuu waafajiyey inayna xabadii Axmaaraha dhicin xilligaa. Oo gelinkii hore oo dhan la erin haye oo la laanhaye.
Iyada.
Haa. Nin hadda takfiirtiisii meel Malkaabutaa la yidhaha buu degan yahay, Sheekh Gaangey baa la yidhaha, iyaa yidhi baa la nimanku waa idin sixreene, najaaso iyo xalaal isku meel ma galaan, qoriga ku kaaja.
Oo asagu muxuu ugu sheegayay markaa?
Hadee ma aqaana, ma iyagiiba xagga kale ka wareegay, mashe hadee Soomaali waa iska waa iyadan 10-ka firqooda, firqadan baa naheysay, lama yaqaan. Aduu ninkii hadda takfiirtiisa way joogtaa. Mar waa shariif baa la dhahaa, maya qol marna waxaa la dhahaa waa harti. Aduu labadaas arrin, mar waa sheekhaal baa la dhahaa. Saddexdaa qolaa loo sheegaa. Ninka markii lagu gaado qori jigre la dhaho, xabad intan la eego hal xaba dhacduu ahaa, kiibaa gelinkii dambe lagu laayay dadkii. Dadkaas ma hadhin baa layidhi. Dadkaas magaca ugu yar ee ku dhintay Cali baa ugu yaraa baa layidhi. Cali baa ugu yaraa oo 114 ruux baa ku dhimataa layidhi, Cali keliya. Marka dadkan meejaasay ku madheen ruux oo Cali ah.
Magacoodu Cali.
Cali baa ugu yaraa baa layidhi dadka Gure ee waagaa dhammaaday. Cali baa ugu yaraa baa layidhi. Caligaa 114. Waxaa nooga sheegay nin aroortaa laga soo celiyey oo hadda 140 ku dhinto, hadda muddo 4 sano moodan yahay, 140 sano ku dhintay. Aroortaa waa lasoo celiyey yidhi anoo yar oo dadkii hore dadkan inuu ka yar roonaa baad moodaa 11 jir baan ahaa buu yidhi. Walaalyahay toddobaa dhimatuu yidhi. Marka dadkii sidaasuu yuu ku dhammaaday. Horta halgankaas wixii lala dagaalamay waxayd Mililiq markaa waa macatab kudirirkii bay ahayd. Dadka la gaalaysiinayay. Sidaasaa loola soo dagaalamay oo xitaa sayidka halgankii dadkii ka dambeeyey waa lala micnaha waa lagu darsamay oo halganka qeyb baan ka ahayn. Waxaa kaloo qeyb laga ahaa halgankii hadda ay Etoobiya sheegatay Aksum ee lagu jebiyey Talyaaniga. Rag deegaankan u dhashay baa ka qayb galay oo ku soo dhammaaday oo micnaha Talyaanigii jebiyey. Askartii Talyaaniga oo Suudaan la geeyey oo Masar la geeyey, meelo badan ka soo dagaalamay. Duqoydaa sheeka aniga laftay waan soo gaaray.
Duqeydaasoo shekeynaya.
Sheekeynaysaa. Oo micnaha Talyaaniga jebiyey. Wixii sidaa markii Talyaaniga jebiyey Etoobiya hadee boqortooyadii hadee way annaga unbay nagu soo celisa haddana. Oo dadkan micnaha in meeja laga saaro tii way socon waydee, waa taa horta saa loogu dhammaaday halganka halkaasuu ka dhacay xarbiga Magaalo meeja hadda.
Xarbiga Magaalo maalinta ay aadka loo dhammaaday, tir ahaan dadkii ku dhammaaday ee dagaalka tusbaxa ku galay, tiradoodii ma la hayaa?
Tirada waa la sheegay. Mar waxaa la yidhaha waa 3700 bay ahaayeen baa la dhahaa. Mar 3300 bay ahaayeen baa la dhahaa. Adu meelahaas weeyaan. Dad waxii hadhay agoon buu noqday dadkii. Waxaa dhacday markii dadkii uu dhammaaday geeliina Soomaalidii kalaa intay soo duushay yaa dhacday. Waa la dalkacay marka meejaas iyo Liibaantaabaa iyo qeyb galay dadkii. Qeyb Baalidan koruu galay oo hadda gobolkan Baali dadka degan 80% waa dadkan.
Qayb halkaa intuu ka gudbay buu direeyey meeja Daawo, gobolka Garaha la tagay. Qayb halkaa ay reer Afgaab bay dib ugu noqdeen. Saasaa loo dalkacay oo marba waddankan iyuu noqday khali. Ka bacdi baa haddana la isu yeedhay oo yaa la isku soo laabtay. Ka bacdi baa haddana dib hub loo garto, haddana halgan kalaa la galay. Halgankaa kalaa kasii horreeyey oo xilligii Boortaqiiska ee Axmed Gurey la jibinhayey. Boortaqiiska laftiisa dagaal waxaa lagu galay meel qabalaha aad soo maraysayna Qundhi, buur xagga ka jirta, Gaari baa la yidhaha, Buur Qaraa la yidhaha. Halkaa Boortaqiiskaa lagula dagaalamay, caddaankii Boortaqiiska halkaa lagu jebiyey. Reerkan baa jebiyey. Waa Boortaqiiskii ee Haa.
Bortuqiiskii.
Dagaalkii Buur Qaraa la yidhaha. Halkaasna waa lagu dagaalamay. Dagaalkaa weligii saasuu ahaa. Waddankan unbaa la difaacanhayo, dadka waxay ilaashanayeen uun diintoodii, cirligooda. Marka magaalo ma jirin, nidaam dowli ahna ma jirin, qabiil iska degan unbaa la ahaa. Kelixa waxaa la haystay un diinta Islaamka. Diinta Islaamka unbaa iyo Etoobiya iska difaac, saasay ahayd.
Sax, Bortuqiiska halkaa marka reer waxaa ku jabiyey dadka deegaanka.
Dadka deegaankan baa ku jebiyey. Oo halkaasaa dadkana aad baa loo laayey, asna waa la laayey oo caddaanka halkaasuu ku dhammaaday. Ilaan Etoobiya unbaa qayb ka heed oo iyo hor socotee, moogta. Ka bacdi waxaa yimaaday Talyaanigii iyo Ingiriisko xaggaa Soomaaliya ka yimi, xaggan sarena Talyaanigii baa ka yimid. Marka waddankan waa la yar kala qaybiyey. Qayb Ingiriis bay noqotay oo wixii magaalada hadda aad soo marteen ee Goorabaqasa, Wadaseera la yidhaha, halkaas sidaas ilaa maxalka fiilto xagga loo goosiyo, xagga Soomaaliya raacay, waxaa la raaciyey Ingiriiskii baa la raaciyey. Xaggan soo saranaya ilaa dhigana waxaa la raaciyey Talyaaniga oo Etoobiya la raaciyey.
Talyaaniga.
Saasaan kala ahayn, marbaa yay saa kala ahayd oo iyo dhulku sidaa ayuu kala ahaa. Wadaseera iminka la yidhaah.
Wadda Seera.
Ha, Wadaseero waa wadadii, micnaha waa xadkii micnaha.
Xadkii.
Haa. Oo labadaas baa mar la kala raaciyey xilligii gumaysigu oo dee wadanka wadamadu ka talinhay. Intaas iyo hadda intii udhexeysa weligeed dadkan ismanay dhiibin. Marka weligood way uun taagnaayeen, way uun taagnaayeen. Say sidii u ahayd jabhadihii dee waxaa la aasaasay xilligaa Xayli Silaasi ee hadda uu duqu ka sheekeynayey bay ahaayeen, ee halkaa laga lugayay, halkaa lasoo noqday, ee Soomaali Aboy, Soomaali Galbeed la noqday. Dagaalkaa faraha badan uu dhacay, dee bahash way sii kolba way sii casriyoobaysay un.
Waa gartay.
Kolba way usii casriyoobaysay. Waxaa dhashay dargigii magaaladan waa laga tegey. Xilli waxaa la gaadhay asaaska markii magaaladan la asaasay, nin Xaaji Cabdi Gudaal la dhaho, Allah u naxariiste, yaa asaaska yaa macnaha markaa lahaa mas-uuliyadda lahaa, oo ka noqday warada ka noqday xilligaa hore ee macnaha la ansixiyey. Waa lagu dhibaateeyey nimankan sare, waa lagu dhibaateeyey, waa la dacweeyey, waa la xidhay isagoo waradaagiibu ayaa la xidhay. Nin haddaba nool waa raggii micnaha xabsigaa ku dhex dhashay buu ahaa, Axmed Nuur Xaaji baa la yidhahda, wuu nool yahay. Degmadan mar buu guddoomiye ka soo noqday, haddana waa xeer ilaaliye heer deegaana weeyaan. Waa dhibaatadii dadkan loo geysanayay uun ilaa halkan laga baxo oo micnaha xitaa xaajigii halkan aasaasay laga bixiyo oo meesha waddankan dhan laga tagaan yaan gaadhnay oo Soomaaliya la galo markii dagaaladii ay adkaadeen.
Waa gartay.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Heerarkaa kala duwan lahaa dadkan weligood Etoobiyaankaas sare isuma dhiibin markaa. Dadkan Oromada hadda aan deriskan ahayn xilliga annaga wax cadaawada nagama dhexinin, dad midaa la ahaa oo xitaa xeer baa ka dhexeeyey oo la wada degahayey, waa la wada joogay, iyaga dhibkan dhib nagama dhexinin. Marka waxaa meesha haystay waxay ahayd uun ama Eritreyaan ha ahaadaan ama Tigree ha ahaadaan ama Xamaara ha ahaadaan, dadka hore ee dadka gumaysanayay Kuwaas sarey ahaayeen.
bay ahaayeen.
Kuwan soke ee hadda aan deriska nahay dadka gumaysigu nagu wada dhacayo. Marka ee halganka dadka micnaha marka abaabulahayey ee dadka micnaha Axmaaraha diidahayey Soomaalida ahayd. Marka dadkii jabhadaha halka ka sameynhayay ee dadka Oromada ah kaxeynhayey, Sidaamada kaxeynhayey, geenhay, Gujida kaxeynhayay, waday dadkan buu ahaa.
ee xagga Soomaaliya geynaya,
Marka taariikhda hadda ay iyagu qortaan ee Soomaaliya Abo markii halka la geeyey, ninkan adeerkii Maxamed Beledey nin la dhahaa marka ayaa mas-uul laga dhigay. Markii mas-uul laga dhigay si dadkan loo soo dumo, maadaama asagu anu nin Soomaali ahno afkii aan aqoona, dad baan ujeedaan leeyahay, ninkan Waaqo Guuti la dhaha ka dhiga buu yidhi. Waaqo Guuti nin la dhaho oo abtina loo ahaa oo qoladan Oromadaas u dhashay iyuu yidhi ninkan ka dhiga.
Siyaasadii sibaa laska raacay. Ninkii baa la yidhi jabhadda Soomaaliya buu adigu hogaami marka. Ninkii baa hogaaminhayay, waa la soo waday. Waxa marka indhaha u ahaa ee taytal ka haystay ee meel walba galahayay dadkan buu ahaa. Marka Baali oo dhan hadda laba gobol baa loo kala, ilaa saddex bay noqotay Baali. Baalida galbeedka oo hadda Roobey laga dhigay ahayd iyo tan hadda Gindhir iyo taa shishe ee Arsi xagga u dhacday, waxaasoo dhan dadkan hogaaminhayee waday dadkan buu ahaa ee halkii geeyey ee jabhadaha soo asaasay.
Hadda iyagu Dadka halkan xuduudaha degan oo dhan de waa un Soomaali.
Waa Soomaali dadku haddii asal Luqadun baa haddii hadda takfiirta lasii raaco, waa sidoo hadda ninka kuu sheegayay.
Luqadun baa u bedelantay.
Waa iska sidaas.
Waa run.
Xiliyahaas nin hadda Xayli Warqu la dhihi jiro oo ka ahaa daloomana ka ahaa Warara, nin Ogaadeena buu ahaa dhalashadiis markii lasii raadiyo Soomaali Xaylo Warq waa dadkii la gaaleeyey dee iska gaaloobay.
Magaciisuna muxuu ahaa?
Xaylo Warqu baa la yidhaha, Ogaadeen buu ahaa. Caruurtiis iyo dadkiis hadda way joogaan. Waa la is yaqaan dadku marka way yaqaan inay dadkaa yihiin. Maxay afkiibaa ka dhumay, way ku dhex milmeen. Oo hadda haddaad halkan ka baxdo, haddaad socdo guri ka guri ka guri, dadku waa iska Soomaali. Luqadii unbaa ka noqotay.
Luqadda Afarmada.
Afarmada ka noqotay, dhaqankiiba Afaromo ka noqday. Inagu Ilaahay mahadi, maadaama aan sidan ahayn baadiyahan ku baxsan dadka baadiyaha jooga, moogtahay, inta badan lama saameeyo. Saasaan ku baxsano, waa lala diidi jiray. Waxaa la dhihi jiray ciyaalka waxaa lagu cabsiin jiray axmaaraa soo socoto, war axmaaraa kana baa la dhihi jirayoo waan iska diidi jiray. Markii halkan la sameynaya ardaydii xilligaas dugsiyada macnaha iskuulaadka keena la yidhi ee Xaaji Cabdi Gudaal uu macnaha abaabulay, war dadku naga gaalaysiin baa la yidhi, waa la diiday.
Si ay wax u bartaan.
Si ay wax u bartaan, ha. Intaa oo wiilka Intaa oo nin keena buu yidhi oo halka kusoo xareeya masruufkooda iyo libiskooda iyo madaxii dhan anaa marti anaa Anaaga martigelin.
Deegaanka dhan bay ka dhacday, waa laga kala cararay. Anaa martigelin.
Waa lagu diido, dadku naga gaaleen baa la yidhi, oo halkaasaa loo kacayoo jafkaabaan isaga jir.
Mingisti waa soo maa?
Xayli Silaasi.
Haile
Xayli Silaasi la diid, wax walba socon waayde. Migista dee dagaalkiiba adkaado, 77-kii markuu dhacay macal xaajigii waradaha dadkii o dhan way baxeenba. Iyo degmada nagu soo xigto asna nin Xuseen Samatar la yidhaaho asna reerkan uun asna ka ahaa, wuxuu dhan jabhadii baa la wada noqdo, cagtaa la mariyey. Nimankan baa marka nagu soo fiday dee intii xagaa la jiri oo tan iyo taa kalaba iyagaa ku soo fiday. Dadkii sidaabay noqdeen. Markii lasoo noqdo Soomaaliya lii laga soo dadkii lasoo noqday oo isbedelkii dhacay, dhibaato sokeeya haddana dhacday. Marka dhibaato sokeeye ma waa sokeeye, waa annaga iyo iyagan deriska ah, innaga dhexdeena iyo Soomaali kale ma aheen. Dhibaato weyn baa tana ka dhacday oo isjijiid fara badan iyo kililkeen oo markaa aanan lahayn capacity-ga maanta uu leeyahay aan lahayn oo isaguba Etoobiya ilan asgalay siyaasaddii oo kale jiidanaysay. Annaga meesha marka dayac fara badan baa ka imaado, dhul fara badan oo Soomaali baa halkaa ku baxay.
Maadaama ay xagga deegaanka kalena jabhada ka jireen.
Jabhada ka jireen oo taarka kodka koowaad ee Etoobiya eegeysa ay ahayd in jabhadaha uun Lala dagaalamo.
lala dagaalo.
Marka kililka sanaad marka ma helin.
Kama aydan helin garab fiican. marka iyada.
Garab fiican kama helin. Sababtaan ugu heli Nama soo gaari karin.
Idinma soo gaari karna. Awood la'aan darteed.
Awood la'aan darteed, waayo dee isu socodka Goday iyo Jigjigaba in dulsha la mara mooyaane dhul marintuba waxaa ugu horreysay 2005-tii baa ugu horreysay taariikhda Etoobiya, waan garanaynaa. Dad isaguba iska rafaadsan, shacabkii la dilay, isigii isdilay, Etoobiya toosh ku shiday buu ahaa. Marka inta miiska joogtana dee fikiradu way iska kala duwanaayeen. Waxa marka deegaankan loo soo gaari waayey horta dhibaatadaasay ahayd. Tii marka qoladan deriskeenaa ka faa'iidaysatay oo in dad dhul Soomaali ay leedahay oo dad Soomaali ay degan yihiin oo sidii inay iyadu iska sharciyeystaan ay iska heestaan ilaa hadday joogtaan, ilaa hadda inay micnaha tan wuxuu dagaalka uga dhammaan la'ahay intana kusii darbe sheekadana iska dhammaate. Tiina dee jilibkan u dhignoo waayey, way socon waayed. Ilaahay maadii hadda markii dambe dee deegaankiina hadda waa kolba siduu usoo roonaanhayay, hadda waa la difaacay oo hadda wax dhiba kama jiro. Hadda waa siyaas ahaana way isbedeshay, deegaan ahaana dee dad hadda xoogeystay oo isku xidhan baa naho. Ilaahay mahadi hadda deegaanka shanaad dee tuuladay hadda wax ka dhacaan waa la isyaqaanaa.
Hay, waa run aad.
Oo xilligii hadda dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar isku dhex bebedelkii hal faa'iida ay ahayd, inkastoo dowladdu dhib badneed, nidaamku uu dhib badnaa, hal arrin way fiicneed. Dadka shaqada loo soo diray ha dhib badnaadaane, laakiin deegaan Soomaaliyeed in la isbarto oo qoqobkii la kala baxo oo saaka degmada micnaha Doollo wixii saaka ka dhacay halkan waa laga damqanoo waa la garan.
Waa la ogyahay.
Oo raggii ka soo shaqeeyey baa halka jooga.
yaa Jooga.
Haa. Daawo hadday wax ka dhacaan raggii ka shaqeeyey baa jooga Goday.
Oo ka damqan oo garanaya.
Ha, Awbarre ninka jooga meejan wuu garanaya ninka guddoomiyaha ka ah. Halka wuxuu ka ahaa xidhiidhka dadweynaha. Intaa horta yar faa'iidada Soomaaliya kala xidhxidhkii hore way ka baxday. Haddana nidaamkan markuu imaaday, dowladdan hadda isbeddelku imaadayna, dee waaba iska caadi ba.
Ma rabtaa in alaabtaadu si ammaan oo degdega kuugu timaado? Manaar waa shirkadda kalsoonidaada mudan ee kuu geynaysa kaagana soo qaadaysa dhammaan suuqyada Soomaalidu ka adeegato goor kasta iyo goob kasta. Adeegyadan ku hayna waxaa ka mid ah qaadista caalamiga ah. Waxaan badeecadahaaga kaaga soo qaadaynaa daafaha dunida annagoo adeegsanaynaa diyaarado iyo maraakiib, xawaare iyo badbaado. Mudnaantayadu waa ilaalinta tayada alaabtaada iyo gaadhsiinta wakhtigii ballanta, qiimo jaban, adeeg taya sare leh oo miisaaniyadaada ku fiican. Haddii aad tahay ganacsade ama qof wax soo dejiya, Manaar ka dhigo wehelkaaga koobaad, nagalana soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Hana seegin adeeg taya leh oo aad ku qanci doonto.
Noqotay.
Aan halkaa kaa yar dhexgala, sheekhow. Isbedelkaasi waagaa la sameeyey ee ahaa dib curashadii loogu magac daray, deegaanka intiisa kale dib baa looga kala noqday.
Waa sax.
Laakiin saddexdan degme ee reerka halkan degan uu degan yahay, weli dib curashadii baa ka jirto, idinkaa isku celceshada. Waa sida arrintaa maxaa keenay?
Annaga waxaa keenay, inaga horta reerkan Guraha la yidhaah xoogahow waan ka duwannahay Soomaalida. Waxaan kaga duwannahay, inagu wax annaga waan wada leenahay. Inagu waxba ma kala lihinba.
Idinku?
Annaga wax ma kala lihin. Reerkan sidiisa waa toddoba jilib markii jifo hoose loo dhaadhaco.
Waa run.
Saddexdan degmo ee kuraastoodu, dee ninka halka jooga iyo ka Qarsaaduula jooga iyo ka Goorobaqasa jooga waa isku mid un. Wax reerkaabuu ahaa ee xaggaa ma tegi kara la dhaho ma jiro. Marka dhulka Gurana guruhuu kala leeyahay, reer hebel baa halkan le ma jirto. Reer hebel baa halkan le Ma jirto.
Ma jirto. Gurro waa gure.
Gura waa gura, toddobada jilib meejaad imaadoon baad beerta ka qodan.
Beertood qodani.
Waad qodee bes, geeli waa lagu wada dhiman, dhulkii waa lagu wada dhiman. Meel reer hebel uu leeyahay ma jirto.
Oo gaar ah.
Lama arko, waa gef.
Oo Iyagu iskama kala ceshan, waa nagaa reer hebel halkan le adigu ka guur Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Ninkii lagu maqla waa la qabanba ninkaas, ma dhici karo.
Waa Muwaafaqo fiicane.
Haa. Guriga meejaad ku leedahay waad leedahay, Cali baa le intaa daaradaada.
Inta guriga.
Waa la yaqaanaa. Beer meejaad ka jafatana Cali baa leho, waa la yaqaanaa. Wixii intaa ka baxsan dhulku gurigu u wada yaalaa, cid kale ma jirto. Reer hebel baa halkaa degay oo lehna ma jirto. Taasaas weeyaan kuraasta waxayna isu bedelaynin.
Marka kuraasta waxa hadda la isugu bedelahayo.
Haa, ninka haddii halka laga bedelo oo Qarsaaduule la geeyo, Waa isku mid.
waa isku mid.
Halka haddii laga soo bedelo halka la keenana waa isku mid. Guddoomiyaasha saddexda degmo nabadgelyo.
Waa la isku celceliyaa.
Waa la isku celin. Reer hebel baa halkan lama jirto. Intaas anagu Soomaalida Waan kaga fiicannahay.
Waad kaga fiican. Aad baad kaga fiican.
Waan kaga duwannahay.
Qofka halkan joogay ee laga soo bedelay Qarsaaduu leeyahay halkan la keenay, hadday shaqadu ka dhamaato halka isagoo jooga wuu tegaya.
waa halkiisii Wuu tagi bes.
Isagoo carruurtiisu ay degan tahay Qarsaaduule oo Gura dhaamoo la ka shaqaynaya.
Bes. Ka shaqeyn.
Gorobaqasa sida askari buu xagga aadaya.
Bes, wax uga duwan unbuu iska imaan, wax uga duwan ma lahan taas.
soo fasax qaadan oo reerku Waa arrin aad ku ammaanan tihiin deegaanka intiisa kale, waad kaga ammaanan tihiin arrintaas.
Taa waan leenahay. Waxaa kaloon Soomaalida kaga duwannahay, tusaale qadar baa dhacdo oo dadku way isdilaan, sooma?
Waa run.
Dadku way isdilaan. Haddii nin alla sabab uu ka dhigo nin uu nin dilo, dee looma aaro.
Wax aar la yidhahda ma jirto.
Wax aara la yidhaha ma jirto.
Magtun baa la qaadaa.
Gura dhexdiisa magtun bes. Ninku wuu carari, gurigaagunbuu geli. Tusaale nin anigu walaalka eebuu dilay, soo maha? Guriga Cali buu galay dee. Ilaan hadda macnaha dowlad baa jiro, waa laga gurmaa, ruux xabsi baa la keenaa, soo ma? Xabsigan intuunan jirin, ruux markuu uu cararo guri guruu galaya. Waar guri guruu galaa laleeyahay, waa laga soo dabalaabanba bes, gurigaaga laguma xadgudbahay. Adiga waad imaan, war ninkaa anu ninkii ninka dilay anuu ila jooga. Magtii baan kaaga qaadi dee, reer heblow fadhiistun baad odhan. Odayaashii guru ee jifooyinka kale unbaad soo kaxeen, ninka anuu ila joogaa bes. Wax nin intuu xanaaqa intuu kuu dabamaray ninkaa dili ma jiro.
Haddii uu yahay xitaa reerka wax ka dilay.
Ma jirto gurigaaga, haa, walaalkii hadduu galo ma jiro.
Hadduu intuu dilo uu gurigii walaalkii galo.
Galo lama taaban karo.
Yani gurigii ninkii uu dilay walaalkii
Walaalkii hadduu galo bes, guri guruu galay, xeerka guro lama jebin karo ninka. Haa, tan bes waa lama taabanayo.
Wayna dhacday.
Way dhacday. Annagu hadda wax aara la yidhaah reer hebel reer hebel baa ishaye ee hala kala gaadho ma jirto. Hebel baa hebel dilay, war bes dee, war adinkuna halkaa fadhiista, ininkuna halkaa fadhiista, gurihii dhadhexeeyan dhexdumu fadhiisan, magtun baa la kala qaadan. Marka taana Soomaalida waan kaga duwanna, kuraastana Soomaalida waan kaga duwannahay oo Iyo xilkana waan kaga duwannahay oo xilku wuu noo dhexeeyaa bes.
iyo xilka.
Reer hebel reer hebel waxna la siiyey way jirtaa oo kuraasta micnihii markii oo La qaybinaya saamiga dadku inay ka wada dhex muuqdaan waa caadi.
la qaybinayo. Waa sax.
Laakiin degmada hebel buu iyuu reerkaa degan yahay, degmada Ma jirto.
Ha loo badiyo iyaga.
Waa laga yaabaa hadda jif ahaan markii la dhaho 7 jif wey qabiilku. Waa laga yaabaa reer degmadan ku yar inuu jiro deegaan ahaan. Oo halkan ku yar inuu jiro waa suuragal. Halka iyagu way ku yar yihiin, maxaa guddoomiyaha loo siin la odhan maayo.
Kuwa u yar baa guddoomiyaha
Kuwa yaa la siin, haa, yaa la siin. Kuwana u badan ee koraasta ha loo badiya la odhan maayo. Guru si siman buu wax ku qaybsan. Halkaa reer hebel ma degane, muxuu ninkan guddoomiyuhu noqon la odhan maayo. Maayarka duqa magaalada reer hebel baa halkan ugu badan ha laga dhigo ma jirto. Ninkii loo garto oo xisbigu u garto ninkan shaqadu wadi karaa la dhaha baa la geen. Sidaa unba waa nin guraa 7 jiil unbuu shaqeyn, wax reerkooda iyagu uga khaasa ma jirto.
Isaguna qabyaalad ma samaynayo.
Ma sameynayo, dee waa iska bini aadam, wax hadda qabyaalad oo sidaasa ma jirto, oo reer gees wax loo siin ma jirto. Guruu wuxuu dhahaa wuxuu walaalkay heesanin wiil cadna Allah ka dhigay Ilaahay ima siiya buu dhahaa guru. Wuxuu walaalkay heesan wiil cadna Allah ka dhige Ilaahay ima siiya buu dhahaa. Wax un wadahela wey.
Aan wax wada hello.
Haa, dee inkastoo hadda siyaasadda la barto, hadda in la yar xamaashay iska suura gasho, laakiin dhaqanka reerka saasuu ahaa.
Saasuu ahaa.
Haa, saasuu ahaa, inuu wax wada lahaado, hal dhan u wada guuro. Waxaa laga yaabaa meel abaar inuu nin isaga guuro, war reer hebel baa halkaa u guuray, warna ina wadiya dhankuu boodhka u bataraaca le, waa dee xagga unbaa loo wada guuri, marna xaggaa loo socon jiray markii reer guuraa, marna xaggan. Waa sidaasoo guruu isma dhibo. Intaana Soomaalida waan kaga duwannahay.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu hadda dee halgan korto saasuu ahaa. Inagu inta u badan dadkan waxay un ku soo jireen jacda un baa lagu yidhi, dhulkan un baan celinayn. Dhulkaan celinaynin Ilaahay mahadi hadda Soomaali aragtay. Oo waa kan socdaalku idinkaba idin keenay. Xilligii hore ma dhicin in dhulkan dhul baa xaggan jira la dhaha, ma dhicin.
Waa run.
Oo dhibaata iyada waa xilligaas la yidhi ninkaa uu ku dhiman jiray halkaas, nin kale uu ku dhintay meeja la dhaho Diri Dhabo, oo waa markaa isriiriixii jiray, dhowr nin baa saa koraas uga daadatay. Ilaahay wuxuu qadaray inaan la orday oo halkii dad laga tiriyey oo micnihii la tagay dowladda dhexe. Markii ay la yidhi adinku maxaa laba qamalan baa tihiin, waxba xildhibaano xaggee la idinku siin, in rag la diray oo xukuumadda la tagay. Markaas dowladdii kililkii halkii laga qeybgeliyey arrintii, dhowr xildhibaanaan helnay. Dhowrkii xildhibaan in haddana madaxweynihii markaa jooga Khadar Macalin buu ahaa, in haddana gurihii loo soo migalo la yidhi xubnana siiya ay ku soo baxaan Lagahidiya Salaxaadii. Laba xildhibaan baan siinay haddana. Waa markii horena saabal anigu Soomaalida aad baan u jecelaho, waan kaga duwan. Raggii loo soo mingalay hadda way nool yihiin, Ibraahim Guraashi iyo Daahir Cilmiyo wey.
Adeer Daahir Cilmi, haa.
Haa, waad warsan kartaa Daahir Cilmi. Ee bixiyey xildhibaanada ay kusoo bixi lahaayeen Lagahidiya Salaxaad.
Oo xagganay ka soo baxeen.
Saamigii ay annagu aan helay een federaal ka helay baan siin.
Iyaga.
Ayaa xagga la siiyaa loo tahay Khadar Macalin waa loo soo mingalay, waa la isku diiday. War nimanka daranadiya yeeli meena la yidhi, waa la isku qabsaday. War dadka noo soo galay soo madaxweynihi maaha, war hala siiyo. Daahir Cilmi baad warsan doontaa hadalka. Waa la siiyey.
Marka niman reer Salaxaada baa yaa kuraasta.
Yaa kuraastii sidaa degma ahaan yaa ha, ileen xildhibaanadii waa wax jaan go-an lama keeni karee, moogta.
Yaa
Inagu xaggan Itoobiyaankan kaga firfircooneen Soomaalida kale. Oo hadda markii meelaha laisku yar xaxamo waxaa la war waa axmaaro weeye, balaayaa laha ku ridee, guraan la keri maaye, Soomaalida saabay tidhaa. Xaggan aad afkii iyo luuqadii Haa, iyo xaggan baan Soomaalida intaa baan ku yar dhaamin.
Luuqadihii iyo wixii.
Degmooyinkaa baa ku soo baxay marka xildhibaano inay helaan sidaasay ahayd oo ayaan siinay. Marka Soomaalida anagu aad baan u jecelahay.
Meeqa xildhibaan baad siiseen markaa?
Labo.
Laba xildhibaan oo heer federaala.
Hal federaal laga Salaxaad iyo waxay ka soo baxeen Laga Hido.
Oo midna laga
Daahir Cilmi baa goobjoog ahaa dadkii bixiyey.
Marka xildhibaanada iyaga aad siiseen xaggiinana la rabay inay ka soo baxaan.
Halkanay kas laga soo Bes ayaga qaata waa Soomaalinimo darteed.
Marka iyaga aad siiseen oo idinku qaata. Soomaalinimo darteed.
Xaaji Daahir baa nool, Xaaji Ibraahimna wuu nool yahay, waa raggii bixiyey ee naga qaaday micnaha. Iyagaad warsan doontaa.
Waa sax wey.
Xaaji Daahir Marka sidaas weeyaan horta Soomaalidu dee raggii waagaa socdee lugeen haye ee dee ninkii dee caqli leh war waa dhib Soomaalida haysta unbaa la dhahaa, laakiin ninkii kuleelkaa haye war Soomaalidu annagaa wax ku darsanay waxba naguma soo darsanin baa Yaa la yidhaahdaa.
Waa sax wey, waa sax. yaa la yidhahdaa.
Waxaa dhacday xilli dee horta ninba maalin buu joogaa, ninkii dee maalintiisa uu Ilaahay waafajiyo magac unbuu heli.
Waagaa Khadar Macalin baa madaxweynaha.
Ha, markan dambe haa.
Salaxaadii Laga Hidda soo degmooyin mayn ahayn?
Haa, dee degmo waxay ku noqon waa in xildhibaankii la helo sooma. Xildhibaan Laga Hiddi iyo Salaxaad iyo Goorobaqsi iyo degmooyinkii u dambeeyey wey. Degmooyinka Soomaali isku mar ma ahayn, ma ogta?
Waa run.
Waa degmooyinka u dambeeyey.
Degmooyinka u dambeeyey xildhibaanadii ay ku soo bixi lahaayeen baasaa ayaa lagu qaybiyey.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka taasaasay ahayd. Marka Soomaalidu dee xijaabkiina hadda Ilaahay wuu inaga qaadayo, xeendaabkii oo dhan wuu furmay.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala kolley inaan horey uun u soconno, wax badan baa nagaga maqan Etoobiya, wax badan yaa nagaga maqan oo xuquuqihii aan lahayn iyo sidaan waddankan ugu soo dhimanay iyo Soomaali meeja ay joogto iyo istiraatiijiyada dhulka ay degan tahay inaan dee col horti jabayna lama rabo. Soomaalidu waxaad moodaa inay xooguhu wixii la siiyuuna isaga yar kalsoonaan.
Sax.
Wixii la siiyey maa waxaa Etoobiya leedahay waan la leenna oo waa xaq anugu aan leenna.
Haye.
Inaan ku dhiirano wax ay Etoobiya heshay inaan helno, hadday fagaaro noqoto iyo hadday hadal noqotoba iyo hadday cudud noqotoba, inaan helaa yaan xaq ugu leenahay Etoobiya.
Waa run.
Ee inaan Etoobiya u daba fadhiisano oo ee iyadu xagga hore isa siiso qowmiyadaha kale ma dhicayso, taas ma jirto.
Sax weeye.
Taas dadka Soomaalida oo in horta maskaxdooda ay iska saaraan, ay fahmaan Inay iyagu waddanka leeyihiin, ay waddanka usoo halgameen, ay u dhinteen.
laga sax Ay fahmaan. inay ayagu waddanka leeyihiin.
Soomaali cid kaga dhimasho badan ma jirto.
Kursiga ugu horreeya waa inay raadsadaan.
Waa inay helaan.
Waa inaysan dib u fadhiisan.
Dib u fadhiisanin, waayo Oromoba shalay Oromo gaala unbuu lahaa Axmaaro.
Haye.
Annaga markuu Soomaali shiri taamna lahaa, Soomaali macuusley weeye mogta. Ayagana Oromadii xaskusha unbuu lahaa.
Haye.
Isku mid un baan ahayn, waxba ismaynaan dhaamin. Gumaysiga sideen unbaa loo xasuuqayay, way un ordo say u ordeysay un unbay noqotay, haarig unbay noqdeen afar ururoo. Annagana waxaa la yidhi un dibta fadhiista sooma dibtumaan fadhino, waa naloo yeedhino, nalagu isku dilayo, dhibaatana unbaa na haysatay markii oo hadda haarigta Tigreegi dhibaato xun baa na gaadhay.
Waa sax.
Dhibaatadaana waa nalaga gadahay oo annaga horta waxaa nalagu duraa ee Soomaalida weyn oo Etoobiya ay coloobeen baa la dhahaa. Soomaali waan ka dhalanay.
Waa run.
Haddaan ka dhalan inaan wanjal isu aragna maaha oo hankanagu u dhaco. Annagoo Etoobiyaan joognaa oo ilaan iyaan ku dhalanno oon weligeen joognaa.
Sax, waddankanaan deegaan Deegaankeenu yahay.
Iyaan nahay. Yaa haa.
Haye.
Haddii qabiil isku colaadin oo Soomaali la dhihi, dee Tigreydu tubaa Eritrea degan.
Sax.
Waa Tigrey un. Tigreyda Eritrea lama dhaho, Tigreyda Itoobiyana lama dhaho. Oromada tubaa degan ee Kenya, Oromada Kenya lama dhaho iyo Oromada Etoobiya lama dhaho.
Sax.
Annagu Soomaaliya waan deganna oo Soomaali dhalashahaan, Itoobiyana waan deganna. Dee sabab Soomaalida Itoobiyana loo dhaha ma jirto.
Waa run.
Anaan Soomaali ahaano.
Sax.
Kenyana waan degannahay, Soomaalida Kenya in la dhaha waa khalad.
Sax.
Jabuuti waan degannahay, Soomaalida Jabuuti in la dhaha maaha dee.
Sax.
Annagu Soomaali haddaan nahay, Etoobiyaan ka nahay, dee Soomaali baan nahay markii abtir la dhaho.
Laga sii tago.
Haa.
Sax.
Laakiin xuquuqda aan leenahay iyo meeji aan ku naalay iyo dhulka aan u soo halgamnay een la dhimanay een la joogno waa keenan kan. Marka inaan hoos isu dhigno Ma aha.
Maaha. Alleelaha.
Hadday Soomaali xagga ay Etoobiya dagaalamaan oo wenjel galaan, waa Soomaalidaa weyn dee.
Waa run.
Inna la dhaha fikraddii Soomaali weyn ee beriga Etoobiya lagu soo weeraraa kaa dhex guuxayso oon isbuusna ma aha dee. Ninkasaana dhihi isaguna Etoobiyaan buu, inaguna Etoobiyaan baan.
Waa run.
Adu maxaad i dheerta? Waa inaan dhahna dee 77-kii hadday Etoobiya dhimato, annaguna waan dhiman.
Sax.
Kadib hadday Etoobiya Baadme iyo Shiraari iyo Eritrea lada imisaa nagaga dhimatay?
Waa run.
Wax badan. Difaac hadda jooga imisaan difaacnaa? Wax badan. Marka inaanaan hoos anaan isu dhigin oo aan Itoobiyaanka kala lamidna Aan ogaano waxa naga maqana inaan hadalo.
Aanaan isu dhigin ee aan ogaano waxaan xaq u leenahay.
Ilaa haddaba fagaaraa la fadhiya Addis Ababa sooma?
Oo hadda la fadhiyaa.
Ergooyin baa noogu maqan sooma? Waxaan xaq u leenahay waa inaan helno. Haddaan heli wayno waa inaan diidna dee. Intaana waan dardaarmi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, sheekh. Thank you.